Kow barfuun, okay, kow barfuun.
Wallahi.
Hadiyadda koowaad barfuun, laa ilaaha illa.
350 joogto wallahi.
$350. Aabo aabo, ubaxa waali waay kan asxaabta ayaga akhrisanayo inta ka wada korka goosta macnaha.
Wow, love.
Loofkan maxaa ku dhex jiro kan? Ubaxyadan kale maxaa iyo jijin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka iga daawanaysaan waa okay baabashaal ahey. Saaxib yaal, caawa ujeedaa magaalada joogaa. Xaaladaha ii sheeg. Caawa waxaa wadaa surprise saaxiibtay. Weligaa kugu dhacday arrintaa camal surprise caawa, maadaama ay tahay habeenka jacaylka? Ii sheeg. Habeenka 14-ka February maa la lahaa, anama kala qaar baadiyaha ugu qaata. Caawo magaalada joogaa, saaxiibtay best friendteyda xiriir jecel ka dhexeeya saaxiibkey marna aad taqaanaan oo ii dhow, saaxiibkey Samir Daacad fanaanka, best friendteeda. Marka maadaama aysan wadanka joogin, waxay dhahday hadiyado qaara waa ku gada dalbanaya, sikadiis waxaa u geysaa saaxiibkey. Marka barnaamij alaabta doonaynaa socdo. Asxaabta qaaligaa, waa ujeedaa magaalada shan talaalkeeda joogaa. Alaabtii meeshaa ka doonayay yah aa joognaa, meesha hoosteeda dabaqaan waaye. Xaaladaha ii sheeg, fiidooda like saara, siiri share gareeya. Surprise waali ah waaye. Saaxiibtay best friendeeda saaxiibkii alaabay usoo dhiibtay bayaan, waxay rabtaa inay ii dhiibto, way dameynada ugeeya dhahday. Marka waa u geenaynaa ninkaas, jawigiisa soo noqdo waa isla qiimeynaynaa. Saaxiibayaal, magaalada shantareerkeeda joognaa caawa, magaalkaas soo aaday. Videoga haddaan soo gaaro, please subscribe iyo saar, waa mahadsan tahay. Soo baxa marka hadda inta aaday. Saaxiibayaal, waa ujeedaan my best friendteeda soo waceyso, qofta shaqada ii dirsatay yaa soo waceyso. Ninkaana asna waa saaxiibkey, haddaa ka qabanaa. Marka cod kaamirada codka waa idin furaa. Atrisho. My best friend, welcome, welcome. YouTube-kayga caawi wax jirtaa, kaamirada way daaran tahay. Maxaa leedahay caawo? Saaxiibkaaba waxaa alaab surprise uu dhigtay. Maxaa leedahay? Ii sheeg, waa ku faraxsanahay adoo best friendkayga, haddana saaxiibkay in xiriir idinka wada dhexeeyo, waa ku faraxsanahay.
Waniyo waxaan ku leeyahay saaxiibkay alaabtaas surprise u geey, ma fahante? Maanta aad ugu faraxsanay ina alaabta aniga xaggayga ka waday oo saaxiibka u geystay. Adina waxaan ku leeyahay niyo qof noo keen, sanadka dambe hadiyad u geynaya.
Aniga ani jecel inaan waxba ka aqoonin maxaa kuu cadaynayso? Bishaan xataa magaceeda ma aqaan, 14 February ma aqaan.
February 14 aan dhahaa, waa lagu baraa niyo, iskuulka jacaylka lagu geynaa.
Iskoolka jaceylka la geey mooye, aniga jecel waxba kama aqaano. Asxaabteeda maxaa leedahay marka, asxaabteeda YouTube-kayga?
Asxaabta, okay, waxaan leeyahay saaxiibkiina u sheegay jacaylka wax ka bara dhaha, videogeena xaqiisa hala siiyo.
Xaaladaha ii sheeg, barnaamijkana noo qurxoonaada baan rajeynaynaa, inaisna codadka iyo videoga oo toos noogu habeysno waan rajeynaynaa. Ninkaasna waa la soconaysaa, YouTube-kayga baa kala soconaysaa si jawigiisa noqdo alaabtaas bareedka.
Waxaan rabaa qofku hore inuu fiirsada inaan noqdo.
Ha, insha Allah. Asxaabtan waxaa leedahay, asxaabtaada, asxaabteydana waxaa leeyahay qoftan waa my best friendteyda. Adigoo saaxiibtay eh oo best friendteyda, haddana saaxiibkay in xiriir idinka dhexeeyo aad aad ay u fiican tahay. Waa arrin aniga yani ani kadis ugu ah. Okay, marka barnaamijka Barnaamijka waa soo koobaa.
Sidoo kaleeto.
Marka waa kaasaa hadde nala soco. Aya asxaabta qaaliga, idinkan nala socda, la socosho wanaagsan, la socosho wanaagsan saaxiib yaal. Jaranjartan jaranjarteeda labaad waa necba aniga miyo. Asxaabta qaaliga, meesha adeeg kasoo doono horta meesha oo qurux badan waaye, yacni udugaa la lahaa meel waxaa waaye, yacni waxaa la dhahaa, ii sheeg, lamaanaha iyo ubaxyada iyo waxa ay kasoo doontaan 14 February haddaa u baahan tahay meelahaas qiimaha camal. Marka meeshaan waa meesha alaabta kasoo doonay. La socosho wanaagsan, alaabta markii la keenana la socdo. Saaxiibada qaaliga, hawsheenii iyo videogeenii haatana alaabtaa soo qaadnay. Meeshaana laga helaa udug maa la lahaa arxamar waxay udginayaan adoo shiiraysa xataa ku arfinaya. Marka saaxiib yaal, videogan inta ku socdaa waa baxeena, soo baxa.
Asxaabta qaaliga, shantaraalka magaalada joognaa. Weli fiidooga ninka safaaraadka maana u geenin. Waxaan rajeynaynaa inuu fiidooga si qurux badan noogu dhammaado oo fiidooga u horreeya aan magaalka duubaayo. Marka insha Allah magaalada ujeedin meeshaa joogo, meeshaa waa la yaqaanaa, meeshaa dadka badanaa waa yaqaanaa. Marka walaa booda ag mara mikrofoonka codkiisa waa yaryahay, ugu qaata. Marka insha Allah fiidooga quruxdiisa waa idinka. Fiidooga waxaa usoo duuba alaabta intaad soo horta inaa qaado waa ii fududeed, laakiin inaa fiidoo duubo aan waqti geliyo asxaabteeda ugu qasbo. Waa mahadsantihiin, fiidooga la socda. Let's go! Asxaabta qaaliga, meesha waa tanaa, haddaa gelaynaa, nala socda.
Asxaabta qaaliga, kama dambaystii waa qolkaan meeqa? Waa afar, shan, lix. Qolka lixaad waa si la ii sheegay, ayaga ii sheegeen. Marka kama dambaystii waaye videoga wixii dib ka dhici doono ma ogin. Insha Allah inoo khayr noogu soo dhamaado iyo farxad iyo reereeraan rajaynaynaa. Horta kusoo dhawo page-keyga YouTube channelkeyga.
Waa ku dhowahay, saaxiib.
Saaxiib macaan, oo ku faraxsanahay adiyo my best friendkeyga iyo waxaan leeyahay adigo saaxiib fanaanimada ugu matelo.
Walaalkay, walaalkay, waa mahadsantahay, waa kaaga mahadcelinayaa qaabka qurux badan ee hadiyadda ay u keentay.
Hadiyadan waxaa anaga wakiila ka ahay, waa lasoo wakiishay bas.
Meesha waa
Wax ku jiro wallahi aan garanayn aniga.
Lacada.
Ah.
Okay.
Yeah.
Laba marka naagteeda saayada soo gaartay.
Marka waxaa leeyahay
Thank you, thank you.
Marka waxaa leeyahay walaashay Xanaan iyo saaxiibkii Samiir, waxaa leeyahay noo hambaliyo. Yah, waa habeenkii ugu horreysa wax jecel jecel ku saabsan gacanteeda ku qabto.
Ana xataa habeenkii ugu horreysay waa
Because ana reer Mudug ah. Ah, reer Mudug jecel jecel sameeyana.
Waa ku sugaa.
Marka dartiin
Sanadka ugu xigaa ku sugaa.
Marka dartiin waxaa leeyahay Hambalyo.
Waa mahadsan. Waxaa ugu mahadcelinayaa jecelkeyga, Xaaskeyga Xanaan.
Kor hadal.
Thank you, giftiga ay soo dirtay waa soo gaaray, waa soo gaartay, laakiin waa mahadsanaa. Waa mahadsantahay.
Asxaabta qaaliga, ugu dambeyn meesha ugu dambeysa waa finally saaxiibkey.
Xaafaddaa lagu soo dhacay.
Xaafadaan kusoo dhacanay. Saaxiibkey waa daalan yahay horta sug. Saaxiibkey waa daalan yahay, anna waa daalanahay, anaga dhan waa daalanahay. Ninka caawa asigi saaxiibkii Xanaan anta kaa salaameynaa. Caawa magaalka u shidnaa, lamaanaha keliya magaalka u shidnaa waa tihiin. Fiidiyoogana meesha ugu dambeysaa mareynaa. Marka alaabta isla furfureynaa oo isla fiireynaa oo ninkan wax loo keena, ninkaan nasiib badan saa adduunka ma jira
Horta saaxiibkeygu waa kaaga mahadcelinaa.
Hey. Sax.
Qaabka quruxda badanaa waqtiga waqti ugu soo hortay.
Ma saaxiibtii best friendteeda waa qoftaas, adina saaxiibkii aa tahay.
Midda labaadna waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaana watacaala.
Sax.
Midda saddexaadna dee way soo gaaday naagteeda, way soo gaaday.
Waa soo gaaday.
Caadi ii soo gaaday, laakiin waxa iga soo dhex bixi doona ma ogi.
Fiiri ilaada. Su'aala ku weydiinaa, ninka la soo gaaday iyo ninka wax soo gaada xataa aan sugaynin, ka waran, yaa nasiib badan?
Labadeeda waa isoo tashateen.
Yah.
Waa isoo tashateen.
Ma wallahi tashati maaha saaxiib.
Okay, Alaabta hadda furayna.
Waxa ayada kugu tala gasho waa. Alaabta furan.
Anaa xataa ma ogi waxa kasoo dhex bixi doona.
Wallahi ana xataa ma ogi alaabtan, because ayadaa delivery u dalbatay, ii doona ay dhahday. Fiiri, ana xataa ma ogi.
Wallah.
Because alaabtan waxay dhahday meesha meel hebel iga soo qaad, ugu gey ninkaas.
Okay.
Okay, ana xataa waxba kama ogi wallahi.
Hey, waa furaynaa.
Marka waa isla furfuranaa miiskan geeya. Okay, mikrofoonka inta ku dhegso.
Wow, wow, maxaa kasoo bixi doona? Bismillaah.
Okay, kow.
Wow.
Kan ku qoran?
Barafuun.
Barfuun. Okay, kow barfuun.
Wallahi.
Hadiyadda koowaad barfuun. Laa ilaaha illa Allah, rasbeer weliga.
Alaabta Maraykanka waaye.
Yah.
Hayaay.
Magaciis niyo.
Waa alaabta saddex.
Waa ku dhactay saaxow.
Waa alaabta 350-ka joogta wallahi.
$350. Aabo aabo, ubaxaan waali waay kan dhiga hadal waa dhaaf xanaane kan in anigu qalbigiisa ma ugu tala gashay igu soco. Laa ilaaha illa Allah.
Ayada iga soo
Ad biska dheh, ad biska dheh, aniga nu dhiga hadal wax kala sheesh inta ku qoran.
Wow, English hadda ma taqaana, maxaa kuu sameeyaa?
Laa ilaaha, asxaabta ayaga akhrisanayo inta ka wada korka goosta, macnaha si wax uga aadisa uga u xistaan ujeedaan moo akhrista waa ujeedaan. Kan waa xaaladaha ii sheeg, kan guriga iska dhiganaa ubaxaas waa ujeedaan. Kan waa barfuun.
Wow, love.
Loofkan xaa ku dhex jiro? Kan ma loofka guriga lagu sharxanaya?
Talo maxaa kasoo dhex bixi doona?
Waxaa ku dhex jira loof kaloo yar.
Lafka yaraa ku dhex jira.
Aan umaleynaa. Awaaw awaaw, miisaanka culus ujeedaan saaxiibayaal, saacad.
Wow.
Waa war nabadahey. Ubaxyadan kale maxaa iyo jijin, miisaanka culus way isleeyihiin mideeda. Waraa saaxiibka, waraaxa war ninkaa saaxiibkiisa waa khatar. Moodalka waxa waaweyn ka taqaanaa.
Hayey hayey.
Ay.
Loof.
Loof kale.
Ubaxyo waay.
Ubaxyo waaba kugu daadiya saxaaba, kugu daadina saxaaba, kugu daadina.
Ma igu daadin. Igu daadin.
Oo kugu kor daadiya.
Igu daadin, igu daadin saaxiib.
Ay, xaa kale ku jiro?
Wow, hadiyadaha intaas good. Thank you, thank you.
Hadiyadihii saaxiib baa intaas kusoo ekaadeen finally. Marka haldhaha ii sheegay, ninkan waxaa loo keenay saacad oo bahalkaas ku dhex jirta weyninka badan. Saacad gacanta ku qaad, waxay dhiibeysa u qaadi lahay.
Maya, maya, alaabtan lisma tuso, alaabtan qaali waaye. Alaabtan qaali waaye.
Adeegan khatar waa sina bahalkan waxaa la lahaa, waxaa la dhahaa ii sheeg, ubaxa caashiqaa la lahaa.
Aad iyo aad marka.
Finally, finally.
Waa mahadsan tahay, asxaabtaadana waa mahadsan yihiin.
Sax.
Page-kan share iyo like iyo Facebook iyo YouTube-ka meel walba ka daawanaysaan.
Sax.
Ha lagu soo dhawaado.
Okay. Xaaladaha ii sheeg.
Noloshaa nii macaanaad.
Hal mar xaaladaha ii sheeg, Xanaan, hal mar aan waceynaa, nagu qaata marka. Jar iska jar markaas ayaga taas saaxiib yaal. Marka hadda Xanaana waceynaa, qoftaas dumeesha hataa dhoonta ay ugu dhufaneen way xanaaqay saaka hataa waceynaa. Aniga my best friend maadaama ay tahay saaxiibtay, walaashii qaaliya, walaashii ama ina aabba ay u seefnaa ujeedaa. Hello, hello, soo dhawo, welcome, welcome.
Waa dhawahay, waa dhawahay.
Ninka saaxiibka ah waa kana, waa garab taagan yahay ama waa garab fadhiyaa, Samir Daacad ninka asaga ahay. Marka an waxa aad leeyahay, waxa waa idinku hambalyeynayaa, waxaa la dhahaa bishaan 14 February waraa ninaa jaceyl aqoonin aa ahaani asa ani waxaa leedihiin ubaxyaal suuka ay geegee, waraa dhagahadalka ma iga deysiin.
Maya tali, adigana markaaga waa sugeynaa, ma fahantay, nagu qaado.
Waraa nina reer Muduga loola jecel ma aqaanin adeer aniga.
Anaga naga baro.
Yah.
Anaga naga baro.
Okay, ugu dambeyn waxaa idin leeyahay hambalyo adiga iyo
Thank you, thank you.
Saaxiibkay Samiir Daacad. Waxaa idin leeyahay kuwa isku khayro oo waxaa la ii sheeg isku gabow Allah idinka dhigo. Ducada caadi waa akhrin karaa aniga.
Thank you saaxiib, waa mahadsan tahay.
Labadiina si Waa idinkaa mudan, labadiina si wada jira.
Mahadsan tahay.
Ani maxaa ii rajeynaysaa?
Iskaabalnimada inaan ku duqoobo.
Anaa ku rajeynaya sanadka dambe adoo lamaanaha inaan ku aragno.
War waxaa dhaga hadal waa dhaafeen in adeer meesha maxaa dhahday, igu celi adi.
Iskaabalnimada inaan ku duqoobo.
Ninkaa mucaaradkaygu waa saaxiibey.
Ninkaas iska daa, ani waxaan ku leeyahay adoo lamaanaha gooto inaan ku arko sanadka dambe diiwaana gaarsiiyo.
Insha Allah saaxiib macaan, waa mahadsan tahay.
Sanadka dambe ninkan Gurceel beerka qodi rabaa. Intaa ka tagaa.
Ninka dhagahadal eber iga dhigay caawa waa faraxsan yahay, xataa ma casheen rabo dhacaw anoo casheenin baa seexanay. Mid idin kale fiyoorayaasha sariirta ku sharaxa kulaha yah.
Waa way soo qaaday naagteeda.
Ninkaa toortiisa xataa oo delivery ahaan u soo qaatay. Marka ugu dambeyn adaa asxaabteeda maxaa leedahay? Qofta asxaabteeda la hadashay. Anina maxaa ii rajeynaysaa? Ani maxaa ii rajeynaysaa?
Adiga insha Allah.
Insha Allah.
Nolol qurxoon baan ku rajeynaa.
Micnaha ani hadda nolol foolxumo baa ku jira.
Yani waxaan ku rajeynaa nolol qurxoon.
Yah.
Habraha waa gaagaadis waaweyn kuwa iska dhaaf.
Abrahe.
Habraha weyn gaagaadis iska dhaaf. Waxaa saa ula qalashay.
Aflagaadada iga joojinay.
Weli asxaabtaada iyo adiga waa mahadsantihiin.
Sax, thank you, thank you.
Asxaabtaada waa mahadsantihiin.
Sax.
Waxaa waaye waqtiga aniga wacnaado like-ta, share-ta, meel walba.
Aniga labada lamaano u horeeyey oo waxaa lahay ii sheeg oo ani labadoodaba aa saaxiib la ahay. Labadoodaba waxaa lahay ii sheeg saaxiibtinimo iyo walaaltinimo wax dhan ee naga wada dhexeeya baa tihiin. Khayr baa idin jir rajeynayaa asxaabta qaaliga. Bye bye Xanaane, adina bye bye.
Bye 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 taliye.
Haye haye.
Iisoo
Bye bye.